Waxaa ahayd masalada la yidhaha fidyada. Fidyada dadka duqeyda ah laga bixiyo ama dadka jiradoodu ay noqotay jirooyin in laga bogsado ay yar tahay, fidyada laga bixinhayo yaa ayadna soo noqotay. Walaalaha kolba masalada ayada inta maaragtay haddan dhegeysanaysa ama inta maaragtay dersiga la kulmi doonta, waxaa weeye masalada fidyada ah, waxaa weeye wax miskiin deeqa. Masalada laga habaabay mahayaan u malaynayaa. Wax miskiin deeqa lagama habaabahayo, macnaha wax ruux deeqa miskiina. Marka meeshaad magaalada joogto wax miskiin raashinkeeda wax miskiin deeqa ka raadi. Miskiinka ama bisayl ku sii ama caydhin ku sii. Marka waxaa ugu dhib yar inaad maaragtay haddaad maaragtay aad masalada samayso oo wayna kuu fiicnaanaysaa inaad markay ramadaanku kaa dhammaado inaad 30 miskiin inaabaad xoogo u subiso qada ama qureec ama casho ooba dhergisaba hal mara weeye, waa hal koomara. Masalada intaasay kaaga kaafinaysaa. Walaalaha qaar badan baa waxay soo celcelinayaan haddaan ruux afuriyo see weeye. Masalada markay walaalaha hadalkeeda soo celceliyeen, waxaan ugu naseexaynay oon ku waaninay masale umuurta ayada halkaa ruuxeed afurinayso ka dhigo ifdaaru saa'im, ka dhigo ifdaaru saa'im. Fadligiisii ajrigiisii waad og tahay oo waad maqashay oo waad dhegaysatee, ka dhigo ilaa ruuxa ajrigiisa soomkiisa oo kalea lagu siinayaa. Oo waa maaragtay waxaad helaysaa soomkaadii oo kale ajrigiisi baad heli. Marka ruuxa ifdaaru saa'im ha kuu gala ajrigiisa sawaabkiisii. Waxaad samaysaa aayar markuu soonku kaa dhammaado 30 kiilo meel ku rid, ku wareeji reer masaakiin foqoro ah oo kuwa weliba jiiraanka een kaa dheerayn, qaraabooyinka ah ee masalada u baahan. Waxaad kaloo yeeli kartaa waqtigan xaadirka qudheeda 30kii kiilo inaad maaragtay miisto ood haddaba ha ku sii afureen oo ha ku sii suxuurteene inaad haddaba ku wareejiso yaad yeeli kartaa. Marka masaladaas ishkaalkeeda inuu hadho ayaa fiican. In badan bay dadka soo celcelinhayaan, su'aalaha ugu badan weeye oo dadka ay isweydiinhayaan oo culimmadu ay weydiinhayaan.